Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Hadday habeen ku tahayna, habeen wanaagsan. Maanta waxaan inoo hayaa laba guri oo iiba, labaduba ku yaalla, midna Sheedaha, midna Jigjigaada. Gurigan aad imika muuqaalkiisa arkaysaan wuxuu ku yaallaa area Armis, jaamacadda Armis ayuu u dhow yahay, waana guryo cusub oo hadda farta laga qaaday oo iiba. Gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qoloo gudaha oo fadhigii iyo afar hurdaa iyo laba suulo gudaha, haddii Ilaahay idmo, iyo hal gaarigal. Waad arkaysaan insha Allah. Cabirkiisa guriga waxaa ku fadhiyaa 9 mitir oo wajahada ama balaca iyo 24 mitir oo dherer. Imika waa fadhigii, waad arkaysaan. Gurigu waa full decoration insha Allah. Guriga kalena Sheeduu ku yaalaa. Isagu waxa weeye muuqaal video maaha, laakiin sawirro baan kasoo qaadnay. Waad arki doontaan muuqaalka xaggiisa dambe, ha iga degdegina insha Allah. Gurigaa kale ee isagu Sheedaha ku yaala wuxuu ka kooban yahay isagu lix qolo gudaha, haddii Ilaahay idmo, iyo qol xagga sare ku yaala oo salaan loo korayo, haddii Ilaahay idmo. Isna wuxuu ku fadhiyaa gurigaasi 9 mitir iyo 24 mitir oo dherera oo xaafadda Sheedu gurigaasi ku yaallaa. Kana wuxuu ku yaallaa area Admis, jaamacadda Admis insha Allah. Showerkiina waad arkaysaan insha Allah, ilaa showerkiisa full decoration insha Allah. Guryaha jaaniskaa laga faa'iidaysto fadlan. Qofkii u baahan guri iiba, guryihii guri kaloo xitaa waxaan idinku haynaa halkan oo biyale oo dhiskii damba oo ku yaalla halkan wadada baska Daloodho halkaa ku yaalla, oo isaguna shan qola oo imika reerkii lahaa degan yihiin, laakiin la iibinayo, isaguna jaanisa oo biyana leh, haddii Ilaahay idmo. Marka fadlan jaanisada noocaasa laga faa'iidaysto. Fadlan haddaad guri iibinayso, muuqaal noocaas oo kale kasoo duub. Gurigan aad arkaysaan oo guriga Sheedaa ku yaalay, waana full decoration idinka arkaya, haddii Ilaahay idmo. Haddaad wax iibinayso, wax kastood iibinayso, ama ha gaari, guri, guri kiraa, mid goglan, mid maran, mid iiba, everything, alaab sikina intaba insha Allah, muuqaalo qurux badan kasoo duub. Haddii jeer WhatsAppka xagga u dambeysaan ku sheegnaa, WhatsAppkaad kusoo diraysaan insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Fadlan guriga hore ee iminka aynu soo dhaafnay area Admis ku yaalla 68,000 baa la siinaya, wadahadalku waa furan yahay. Gurigan iminka arkaysaan ee ku yaalla Sheedaha, isaga xitaa uma baahnidba buffet, maxaa halkii miiskii TV-ga la saarayay, meeshii la saarayay xitaa loosii qofka loosii sameeyey. Qolka fadhiga aad baa loo qalabiyey run ahaantii. Gurigan aad arkaysaan Sheedaha ku yaalana waxaa la siinayaa 80,000, wadahadalkuna waa furan yahay insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Fadlan haddaad YouTube-ga daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddaad Facebook page-ga daawanayso dilaal.net, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana nagu noo sii like gareeya insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddaad TikTokteena dilaal.net iga daawanaysana, fadlan nagu soo biir. Instagramkuna waa dilaal net, Snapchatkuna waa dilaal.net haddaad igu soo darsanaysaan insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Fadlan ciddii faahfaahinta guryahan u baahan iyo wixii kasta ee aad u baahantihiinba insha Allah, WhatsAppka iyo Telegramka iyo callka insha Allah waa 0632477254, 0632477254 insha Allah. Waa WhatsApp iyo Telegram iyo callkaba, haddii Ilaahay idmo insha Allah. Inta waad naga soo wici kartaan haddii Rabbi kuu xugmaayo. Waa sidaa insha Allah. Fadlan jaanisada noocyadana ha laga faa'iidaysto. Qof kastoo doonaya wuxuu u baahan yahay fariinta WhatsAppka uu noogu soo diri karaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.